Wariyayaal u gaara waa in iyagu haddaba soo bandhigaan. Laakiin ninkii weynaa ee wasiirka arrimaha dibadda inoo ahaa maanta wuxuu halkaa ka akhriyey qosol uunbay noqonaysaa. Waxaana wuu is ilaaway intuu maxaa la yidhaahdaa, intuu statementigii akhriyey uu paragraphkii iskuullada caruurta markay dhiganayaan baa leedahaa laba paragraph soo qora ama saddex paragraph. Paragraphki markuu dhameeyey ammaanta ahayd ee madaxweynaha kaasaa lagu ammaano siduu waddankiisa oo horumaray kanaal wixii markuu dhameeyey, halkuu topic kale u geli lahaa ayuu haddana yidhi ama ammaan kala galay. Bal idinku ku noqdo, ila dhegaysta. Laba jeer unbuu same thing in a different way u odhanaya, kelmadihii oo ka duwan tii hore, laakiin madaxweynaha lagu ammaanayo. Waxaynu u fadhinay waxaa maaha, waxaynu sugaynay taas ma ahana. Waxaynu u sugaynay, okay, waxyaalahay soo wada qabsade ee isku waafaqeen inay xoogaana kor maraan, qaarkoodna details fiican inaga siiyaan, because xaq baynu u leenahay inaynu ogaano. Laakiin intii uniformka ahaayee iskaashiga iyo wada socodka iyo taaba dee Puntland waa intay lahaayeen isu socodka iyo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha waa intii Puntland. Marka intaa uniformka ah anagu ma rabnee, waxaan uga fadhinay dowladdu intana waxay u samaysay inta aynu habeenkii qolkaaga iyo qolaalka kale iyo meel kasta laga leeyay dadka dhoofayaan hadlaynin aawadeed bay maasha Allah u samaysay. Intaa aanu qolkaaga weyna dhegaystaane aanu leenahay waxay dowladdan muudka ku jirta ayaa intaana warqadda loogu soo qoray. Laakiinse waxaan anigu ra'yigaygu yahay inay xoogaana asturaan, xoogaana details raaciyaan, wariyayaashana laba ilaa saddex afar su'aalood u daayaan. Laakiinse may dhicin. Qofkii kale ra'yi kala haysta, anigu aad baan ugu qoslay, qofkii kale war kala hayaa laakiin ilaa caawan kolleyto Twitterada waxa ka soo baxay iyagii hadda shaqadan jooga. Laakiin qofkii kale ra'yi ka duwan kayga, opinion ka duwan haya, isaguna ha sheego. Waan ini soo dhigay.
J bal c J bal c J u qaado.
Waa idin salaamay, maasha Allah, iyo Caabi iyo Nomad MD 413, dhammaantiin Khadar iyo kuwa dadka hoos naga dhegeysanayo. Horta qof walbaba xaqiiqda hor iman doonta, laakiin waxaynu aragnaa wax qorshayn ay lahaayeen ma jirto. Brotocoolkoodana wuu liitay dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Weli waxba kamay baran safaradii horey galeen. Waxay ahayd inay marka horeba ajandaha waxay Etoobiya kala shirayaan loo sii ay sii qadintaan oo sii ogaadaan, laakiin bilaa qorshe ay meesha ku tageen. Xaqiiqda dhabtaana waxaa weeyaan waxa wararka nagu soo gaarayaan iyagu dee waa dowladdani been bay sheegtaa, waa dadka meelaha intay qolalka maran isku sawiraan, sawirada feyga ah iska soo qaadayo oo dadka doonaya Somaliland inay been u sheegaan. Laakiin xaqiiqdu waa tan biyo kama dhibcaankaana, dadkuna way hor iman doontaa. Etoobiya maxay doonaysaa? Etoobiya waxay doonaysaa badda iyo marinka, badda iyo marinka bilaa ictiraaf, iyadoona ictiraafna siinin Somaliland siinin. Waxay kaloo u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkii la socday inay kordhinayaan isticmaalka dekedda Berbera oo weliba shidaalka ay la soo degaan ay kala soo degi doonaan dekedda Berbera, laakiin aanay marnaba ictiraaf waxaa idiin haya bay yidhaahdeen oo idiin ogol Maraykanka u doonta, aanay Somaliland ictiraafin. Markaa waxaa iska cad inay Etoobiya ay xitaa meeqaamka Somaliland hoos u dhigtay ooy danaynayso Xasan Sheekh. Waayo, Xasan Sheekh maxay u danaynaysaa? Xasan Sheekh waxay ka heleen wax walbay rabaan, wax walbay rabaan wuu u saxiixaya, isagoo ugu saxiixayo inuu Somaliland uu ku dumiyo iyo inuu Somaliland muxuu ahaa ku baabi'iyo iyo isagoo kursigiisa ilaashanayo. Marka Etoobiya waxay hadda ku samaynaysaa waxa loo yaqaan undermining amaba ay hoosaasinaysaa Somaliland, iyadoo raalli ka ah waxa ka socdo bariga Sool, iyadoo raalli ka ah waxa ka socda Saylac, iyadaana daaqadaha naarta Somaliland ku furayso. Laakiin Somaliland leverage bay haysataa.
Hadday garanayaan hoggaanka maanta joogo, Etoobiya kama qaadi karto.
Jeyow, Jeyow, inaa su-aasha ku weydiinaya, Jeyow.
Ha ku soco, ku soco.
Yacni ma waxay leeyihiin iminka arrintii pipeline-kii iyo ila eeg wax informationa inoomay sheegin? Waxay uun inagu yidhaahdeen iskaashi fatuud, wax iska dee maalaayacniyo oo waxa la taaban karo oo ay inoo sheegeen ma jirto. Wax aad war guud u eg bay ina siiyeen. Markaa iminka yacni wararka xogogaalkeed adigu aad haysaa, maxaa lagu soo heshiiyey? Khiyaamaba ha ku jirto, maxaa lagu soo heshiiyey baa adigu aad maqashay? Bal ku soco.
Wararka xogogaalkii anigu haya ee biyo kama dhibcaanka ah waxay tahay in Etoobiya ay doonayso badda iyo marinka labadaba. Marinka marka lagu leeyahay waxaa weeyaan inay iyadu awood u leedahay badda marka la siiyo ilaa dhulka ilaa xadka laga gaarayo. Waana arrinka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle bad wuu siiyey, laakiin wuxuu ka diiday waddaduu ka diiday, oo waxay yidhahdeen ilaa badda ilaa borderka inta laga gaaray Etoobiya aanu control. Taasay doonaysaa Cabdiraxmaan Cira lasoo hordhigay, madaxoodana dhakafaar buu ku noqday, iyagoo dhakafaarsanoo madaxu qaraxsan yahay soo noqdeen.
Marka miyay yeeleen? Miyay yeeleen? Miyay yeeleen?
Dee ma garanayna inay yeeleen iyo in kale, mana iibin karaan waddankan oo shacab baale waddankan wax qalin lagu iibin karaa ma jiro, ma garatay? Itoobiyana way riyoonaysaa, damac waalan baa ku jiro, damaceedana uma hirgelayo. Waxay is leedahay Soomaaliyay gacanta ku dhigtay, Somalilandna waxay is leedahay sida Soomaaliya aad gacanta ugu dhigtay ha u baaba'do, hadhowna adigu aad liqdid. Balaan dheer Etoobiya eeg, Etoobiya ha dhayalsanina. Etoobiya balaan dheer bay wadataa, balaankooduna waa inay liqdo waxaa la Somaliland iyo mataqaanaa iyo Soomaaliya. Soomaaliya already gacantooday ku haysataa oo dee waad aragtaa wax walba iyagaa u yeedhiyo. Laakiin Somaliland waxaa jiray shacab adag, wayna og yihiin. Awal way ixtiraami jireen nimankii hore Meles, Xayle, ninkii kale Meles ka dambeeyey, way ixtiraami jireen, laakiin hadda ma ixtiraamaan, waayo hoggaankan joogo yaa daciifa. Waxay og yihiin siday u dhaqmaan, siday maqaamka Somaliland hoos ugu dhigeen. Etoobiya markaa waxba kama qarsato. Marka waxaa weeyaan daaqadaha waxbay gelgelisaa, waa lagu luxayaa, waana la luxayaa. Laakiin waxaa weeyaan hadduu hoggaan adag u noqdo Cabdiraxmaan Ciro, Etoobiya waxba nagama qaadi karto. Maanta iyagaa ku jira guri quraarada ka samaysan, yacni dhagax hadday tuuraan oo dhagaxaa lagu soo celiyey iyagaa dumayo. Etoobiya gudahooduu dagaalo ka furan yahay. Etoobiya maanta hub kastoy haysato, technology kastoo haysato, waa daciif. Siday awoodda isu bidayaan ma aha, awood uma laha, dab baa gudahooda ka shidan. Laakiin waxaa weeyaan inagu ma garanayno hoggaankan in haysto, ma garanayaan awoodda ay leeyihiin, leverageka ay haystaan, midnaba ma garanayaan. Waxaa weeyaan niman maskaxdooda aan ku shaqayn oo dad kale maskaxdooda ku shaqeeyo, oo dhinac Ictisaam uga taliso, dhinac ma aragtay cadowga Somaliland ku xidhan, dowlado kale ku xidhan. Marka waxaa weeyaan qofku haddaa damiirka uu ka tago go'aan ma yeelan karo. Marka Etoobiya damaceedu waa laabay wadataa weli. Arrinkaasi ma oggolaadeen iyo inay diideen ma garanayno, laakiin dee ma saxiixi karaan weeyaan oo ma iibin karaan dhulka iyo badda Somaliland. Laakiin Etoobiya ani waxaan ogahay waxa Somaliland ku socda, hadday noqoto Saylac, hadday noqoto bariga Sool, hadday noqoto diwindaabiyada, qayb weyn bay ka tahay. Waataan odhan jiray halala xisaabtama. Yaa la xisaabtamaya? Hoggaankii la xisaabtami lahaa maanta ma joogo. Laakiin annagu shacab ahaan Etoobiya waanu sheegaynaa.
Way maqlaysaa inaad Anigu waan ka yar mashquulaya horta, anaa iyo maasha Allah na kolley warkhadarna wuu joogaa dee isisi dabara xoogaa baan idinka mashquulaya.
Ku soco.
Ta labaad, ilmaada rayaadyaynaan cid eedda saaray. Hebel baa halkaa taagnaa, Etoobiya halkaa sii maraysay.
Maya, eeddu waa innaga, eeddu waa innaga, eeddu waa innaga.
Intaasa la odhanaya eedo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisa waxay aaminsanaayeen bay fulinayaan. Wanaad intaa garataan, ilmaadeerayaal. Maantana isnasakhidda halkaa waxaa ka muuqata ninkii dhammaaysi soo taagiya ragga hadlaya brotokoolkooda iyo hadalkooday ka muuqataa diblomaasiyaddooda. Soo adkaate ma af buuxaan caawa waan idiin sheegayaa, habeen dambe inaanan idinsii qarinin baa xaqiiqa. Afar nin oo waaweyn oo weliba xilal waaweyn haya oo loo hanjabayaa baan idiin haya, oo weliba raggii Somaliland ka soo horjeeday ee caayi jiray ee weliba maxaa lagu dhaha maanta dowladda taageeraa af buuxa ku leeyihin haddaad waxaa iyo waxaa gasha calanka buluugaa sidan jiray, wixii aanu kaa haynay waxaad ku hadlaysay baan banaanka soo dhigayna. Carwaa taasi wax kale ku hadal.
Soo ad garatay ma? Cabdiraxmaan oo madaxweyneheenaabaa loo hanjabayay oo cagaa dhulka looga qaadayo lalahaa wixii kalaanu sheegaynaa. Marka dadkan aynu
War caabow, inanka hadalka u daa, inanka hadalka u daa, caabow.
waan u daynayaa, intaasaan idinkaga tegaya. War ma idiin sheegaa? Etoobiya cadaaba inaguma furin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa cadaabaa furay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa diiday dariiqii saxda ee Somaliland ku socotay. Mid kaleanu doonaya inuu dhigo, nasakhid baanu inuugu matalaya iyo aamusnaan oo nalagu yidhaahdo waa oday dhaga culus aan waxba fahmaynba. Marka ku socda ilmaad riyaasii dabara.
Marka Etoobiya damaceedi way sheegatay, taasi waa loo sheegay, laakiin waxaa weeyaan dekedaa la kordhinayaa. Anigu war kaloo beena waa lii sheegay, warkiina wuu soo bixi waayey oo dee material uu noqon waayey. Waxaa laygu lahaa beritoole iyo shir saddex geesooda Etoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland ay gelayaan, taasina waxbuu ka soo bixi waayey. Xaqiiqduna waxay tahay maanta Cabdiraxmaan Ciro dhakafaar baa haysto, dhakafaar buuna halkaa kala soo noqday. Ha isqariyaan iyagu ama shacabka been ha u sheegaan ama waxay rabaan ha sheegaan, Etoobiya damaceeda iyo waxay damacsan tahay bannaankay usoo dhigtay, wayna u sheegtay. Laakiin waxaa weeyaan shacabka Somaliland bay kubaddu innagay nagu soo noqotay, dhinacaynay taallaa, shacabkay arrinkan ku xiran tahay, iraadadana shacabka haysto. Wax walbay qariyaan iyo wax walbay la dhukusaan way ku fashilmeen. Dowladdan waa fashil, waataan hore u sheegnay. Laakiin waxaa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay waxa loo soo sheegay oo la yidhi un isticmaalka dekedda Berbera yaanu kordhinaynaa. Waxa keliyay ka hayaan waa intaas. Iyaan waxba sugar coating, waxba laydinkugu darin, laydiin macaaneynin. Xaqiiqda waxaa weeyaan Etoobiya waxay doonaysaa badda Somaliland bay doonaysaa, from Lughaya to Saylac. Taana waxay u taallaa shacabka Somaliland dhammaanteed sidaan uga hortegi lahayn, laakiin meesha dowlad kuma hayno. Marka waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Kelmad baan ku darsanaya intaan dadka kala hadlin. Bal arrimihii pipeline-ka iyada wax ka warramo ma lahayaa? Innagase laftigiina hadday Etoobiya damac wado, damaca ma waxaa laynooga baahan yahay inaynu maaragtay canaan iyo isku ruuxruux iyo Etoobiya waxba ma rabto Etoobiya aynu leefleefno, mise inaynu innaga laftigeenu midnimo muujino? Etoobiya hadday wax saxa rabtana waa dee haddii dal baanu nahay, annana wax saxa baan rabno. Hadday Etoobiya rabto damac qallafsan oo damaaci ah oo haddii bidka sharciyada ka baxsanna, inaynu midnimo ka muujino dhexdeenno nana kuuma hayno. Aniga waxaan isleeyahay Cabdiraxmaanna itaalkiisa waynu ognahay, innana waynu isnaqaanaa. Etoobiya innaga laftigeenu aynu ka muujino dhexdeenna midnimo ah. Etoobiya damaca ay rabto laguma hayo. Hadday Etoobiya rabto, deris baynu nahay, laba diloo derisa baynu nahay, dhibaato kuma qabto xuduudkeena. Haddayse Etoobiya maanta cid ka itaal darani ma jirto, sababtu tahay iyadaa meel walba jabhadi kaga kacsan tahay. Iyadana haddii bidka hadday sii Etoobiya hadday tidhaahdo wax gilgilo ruuxasho wax ku hel, inaba waynu ruuxi ka raabaan qabaa Etoobiya. Marka innaga laftigeennu dee Etoobiya yaynan iska caashiq Etoobiyaan ina gelin dadkeenna laftigiisu. Marka waa mahadsantiin, balseedna waa inoo yimi, isu dhiibdhiiba ku socda.
Maasha Allah, waa saad sheegtay, unity-ga waa laga maarmaan, unity waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa weeyaan Somaliland waxaataan hore u sheegnay, fursado badan bay haysataa. Walaa Etoobiyaan u baahnayn, walaa cid kale u baahnayn. Maraykanka heshiiska hadday la gasho, Maraykankana uu heshiis dhaba uu la galo Somaliland, cidina uma baahno. Dhaqaale ahaanna faa'iidada weyn waxaa nagu qabo Etoobiya. Xisaabiya waxa soo galo innaga naga soo galo iyo waxa iyaga naga soo galo. Iyaga waxay naga helaan yaa badan. Jaadka keliya 500 oo milyan naga helaan, waa jaadka keliya, iska daa wax kale. Marka waxaa weeyaan faa'iidada weyn iyagaa nagu qabo. Somalilandna way ka maarmi kartaa Etoobiya haddii ay isku xidho Maraykan iyo dowladaha waaweyn. Umana baahna ayna mataqaanaa ay la timaado siyaasad iyo strategy iyo qorshayn iyo policy. Hadday la timaado oo Somaliland ay leadershipkeedu ay gartaan, cid walbaba Somaliland way ka adkaan kartaa. Laakiin mushkiladayna haysato waa hogaamin xumada. Itoobiyana tan laga ogolaan maayo inay baddan Somaliland ay bilaash ku hesho ama Somaliland inay ka dhigto gobol kamida, kilin kamida Etoobiya. Taasina shacabka Somaliland Kama ogolaanayaan. Fariintan shacabka Somaliland u diraynana waxay tahay aan u sheegayno iyagoo isku duuban in waddankooda ay ilaashadaan. Somalilandna kilin lixaad ma noqonayso oo Etoobiya ah. Soomaaliya noqotay kilin lixaad, laakiin Somaliland ma noqonayso. Muxuu ahaa, waxaa u furan Somaliland fursado badan baa u furan. Itoobiyana waa in runta loo sheego, la yidhaa marka waktiga wakti dhaba u yimaado, the right place iyo the right time ayaa laydala xisaabtamaya. Waayo hadda wakti ma joogno aan Etoobiya la xisaabtano, laakiin way iman doontaa wakti lala xisaabtamo. Markaas u dhowaada, waad mahadsantihiin.
Seer baynu yaro wareysanaynayo dee maaragtay aynu ku tuhunsanahay inuu warar Inooga warrayo.
Waan salaamaya.
Bal seerow, noo warno, maxaad waray?
De maasha Allah, waad arkaysaa, waa dee xukuumaddii waxaad moodaa leaderkii baa inaga xun, especially wasiirka arrimaha dibadda oo kale, Gaabuush iyo Dhukur oo kale. Waxaad moodaa waxyaabahan, maxaan ku rahdaa, xiriirkan caalamiga ahba nimankani inaanay fahansanayn baad moodaa. Dee marna hadduu leaderka kaa xumaado, waa waxa weeye, meesha de waxaa imanaysa jahwareer baa imanaya. Asinka waxaan qabaa dee khilaaf baa jira, waxay qarinayaan. Nimankan waxaad moodaa waxyaabihii dee lasoo hordhigay ama ajendayaashii la rabay in laga wada hadlo in dee maxaan ku rahdaa ismaandhaaf baa jira.
Arrinta warbixinteeda ma wasiirka warfaafinta lahaa mise ninkan aan protocolka ah ee gebigiisuba aad moodo qof yaroo siduu isu qaadqaadaya isla leeyahay ninkan?
Ninkan
Yani gebigiisuba waa ya
Horta ma lay maqlayaa?
Haa, inaadeen waa foonka kusoo dhacay.
Saan filaayo. Nin horta waxaad moodaa, waa lay maqlayaa soo maha? Hello?
Yes, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ah, thank you, waa mahadsantihiin. Hablo, waxaad moodaa in uu isku meeshan waxaa ka muuqda nimankani, maxaan ku rahdaa, xiriirkan caalamiga oo kale, especially wasiirkan arrimaha dibadda oo kale, shaqadiisiiba maaha shaqadani. Waxaad moodaa warehouseyada iyo maaragtay waxyaabahaas oo kale. Dee qof walba adduunku wuxuu leeyahay, moogtahay, qofka waxaan aqoontiisa ahayn haddii loo dhiibo, waxaa laga yaabaa dee markaa inuu yimaado, maxaan ku rahdaye, jahwareer badan baa imanaya. Kan kale xitaa madaxtooyada laftigeeda, anigu waxaan islahaa dayr may ka dhigaan tolo wasiirka arrimaha dibadda, ninkaasaa dee nin waaye arag ah, maxaan ku dhaha, ama dee rag kale u qalmaba. Marka waxaad moodaa jahwareer baa ka jira meesha. Ethiopiana I think ka weyn ayay dee ula timi sida ila tahay aniga, waa aniga aragtidayda. Waxaa ii muuqata horta isku dhex yac baa ii muuqda. Nimankani maanta oo kale waxay ahayd de in maaragtay labada dhinacba inay soo saaraan warbixin, dee markaa labada maaragtay dalba u cuntama. Laakiin waxaad moodaa in meeqaamkii Somaliland hoos loo yar dhigaad moodaa, oo dee halkaasi waa de waxay nagaga soo baxay waxyaaba aynaan ka filanayn. At least saakoo kale markay soo ambabaxeen, haddiiba xitaa laysku khilaafoo kale, waa kuwan kule, maxaan ku dhahdaye, safaaraddii buu furayay madaxweynuhu. Madaxweynuhu hadduu safaaradda furayay, miyaanu meesha ambassador joogin? Miyaanay kaamarada wadan? Way uu usoo maaragtay dee usoo duubi waayeen? Hadday dee taasi run tahay, waa iska fashil un dee, waa fashil. Nimankani meelun baa la geeyey, waa la toojargariyey, saasaan u fahmay anugu. Waa la yar bahdilay, waa saan u fahmay anugu. Ayaga laftigooda ma qaabaysna waxyaabihii ay meesha u tageen. Maybe dee qof markaad dowlad tahay, dee habkii dowladnimo aad u dhaqmayso, dee waxaa lagaa rabaa in, maxaan ku rahdaa, dowladdii dee aad wax maaragtay aad wax la dhilgaraysaa lagaa rabaa, oo dee si sharaf leh oo dee, maxaan ku rahdaa, diblomaasi ah aad wax adi. Kolley anu waxaan u arkaa uun kolley inuu ismaandhaaf jiraan u arkaa labada dowladood inay isdhaafsan yihiin. Dee Itoobiyana inankana meesha joogay, maxaan ku rahdaa, isha Abiy Axmed way iska macno badan yahay, waa nin damaaciya, way ka muuqataa inuu damaaci yahay hadalladiisa, waa hadalladiisu way duulduulaan ninkaasi. Laakiin de way iska soo bixi doonaan kolley. De hadduu guluf colaadeed keeno uu dee, maxaan ku rahdaayey, ii sheeg, dadka inala degan ama jaararkoo kale ah uu dee inagu soo hubeeyo, de annagana waa ku hubaynaynaa. Maxaa qaniyiba qaniyaa kaa fujisa? Muxuu ka hadlayaa marka? Wuxuu ka hadlayaaba iska yar. Maanta Etoobiya ayadaaba isku dhex daadsanba, soo maaha? Midda kale dee dhaqaalaha laftigooda qaadka in laga joojiyaa fiican oo Kenyaba la geeyaba totally-ba. Anu saasaan qabaa. Dowladdu inay tallaabo qaadaa wanaagsan ayada laftigeeda oo aanay saqiran oo qaadkoo kale ay Kenya diyaarada boodaan leh.
Adigu seerow Adigu seerow, wixii dee aynu arkaynay ee indheheenu ina tuseen mooyaane, wax kale oo wararahoo xog ah oo aad maaragtay heshay ma jiraan? Bal.
Anigu kelmad baan
De xogta Maasha Allah, xogta meesha taallaa waad arkaysaa, sababtoo ah madaxweynaha meeshii tegey, golihiisa wasiiraduu watay, wuxuu watay janankiisii ciidanka iyo kii sirdoonka. Haddana meeqaam fiican iyo warbixin fiicanay soo saartay dowladda Etoobiya ma leh. Nimankii iyagoo habaq habaqle unbay dee garoonka ka soo degeen. Ninkan wasiirka arrimaha dibaddana waxaabad moodaa shaqadan uu hayaba inaanay shaqadiisiiba ahaynba totally-ba. Xitaa bini'aadanka markaad meel tagto, haddii xitaa aad soo guuldaraysato kale, dee dadka waxaa loo sheegaa war macquul oo maskaxdooda galaa loo sheegaa muwaadiniinta. Marka ninkani waa iska habhab leeyahayba. Su-aal layma weydiin karo ka bilaabayba horta feerstoma saxaafadii. Okay, wuu mahadsan yahay dowladda Etoobiya. Wax aan loo baahnaynba dee waaba kadhaa kadhaaba hadalkiisu. Wax dee aan is odhan karo maanta dee waxbaa laga qaadan karaa maba aragnaba. Wuxuu ku leeyahay haddana madax Ya.
Ciroon baa la ammaanayay. Ciroon baa la ammaanayay, wax kale maan maqal.
Horta anu kelmad baan ku oranaya, Serow, in aan ku darsanaya in wararka
Meeshan ma wanaagsana kolley.
Horta wararka xogaalka ee meesha ku jira waxa weeyaan in wasiirka arrimaha dibadda iyo Gaabuush iyo Khadar inay is haystaan oo halkaa khilaaf ka jiro ayaa wararka ugu muhiimsan ee meesha ka jira. Madaxweyneheenuna waxaanu fuleyn baa la yidhi, saxeex uu diiday oo uu iskaga yimi, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan sidaa inay dekeda Berbera ay kordhinayaan sidii uu sheegayey, waxaynaan ka filayna uu meeshii.
Bal halkaa, bal ikaadi, halkaa ku yar celi. Maxaa tiri? Waxaa is haysta Gaabuush iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Khadar Dhukur, saddexdaa nin baa is haystaa. Haye, markaa saddex nin oo is haysta ayaa Etoobiya loo diray. Markaa Etoobiya dhexdeeda la isku qabsado ila shaqayn. Eeg, inaga ishaysigooda waxba inagama gelin. Eeg, inagu shaqaynu u dirana.
Wareerinin. Eeg, in muwaadiniinta in jahwareer lagu furo ma wanaagsana, soo maaha?
Haye, eeg.
Nimankani uma qalmaanba inay qaranka ay u liirdhargareeyaanba horta totally-ba. Meeshan waxaa ka muuqata mas-uuliyad daraa ka muuqata, waxaa ka muuqata dad aan aqoontoodii lahaynoo doonaya qarankan inay hagaan. Taasina macquul ma aha. Qofka bini'aadanka ah waxaan shaqadiisa ahayn haddii loo diro, fashil iyo waxaa ka imanaya fadeexad.
Bal yarka warka wuu helaa isaga laftigiisa.
Wareerinaya, maasha Allah, idinku jahwareerinaya.
May, wallahi jahwareer mahay. Ninkan mataqaanida iska dayo, dhuumaha u xidhiidhsane. Dhegayso Khadarow, saddexda nin way is haystaan. Okay, shaqadeena waxa inagu waxaa inagala galoon dee in layna dhaafiyo dadaan dalka u shaqaynayno is eryanayo oo qofkana qof qaadiraysan buuba weegaya. Qofkan arrimaha dibadda totally haykalkii shaqadana maba hayaba, maba hayaba shaqadii haykalkan maba hayaba, because siduu faraha u taagtaagayay barotokoolba male, farataagtaaga xitaa siduu faraha u fiiqfiiqayo. Eeg, anigu kuwan kalama soo dhex baxayo, gedi waa qashin, laakiin isagu wasaaradda uu joogo barotokoolkeedii ma leeyahay? Maya weyi.
Waa maya.
Arkaysa ninkii kale, haahe, ninkii kale warfaafinta ag taagnaa, dee nin sharaf leh oo maaragtay xitaa isagu inuu wax diidan yahay waad yara arkaysay. Wasiirkii warfaafintu. Okay, adigu maxaa la isku diiday? Maxaase lagu soo heshiiyaad qashay? Iyagu bal ishayntooda halkaa aynaga joogteen.
Waxaa laysku haystaa horta ninka wasiirka arrimaha dibadda waxaa leeyahay shaqadayda ii madax baneeya, shaqadiina waxaa ka haysta Gaabuush iyo Khadar oo isku dhinaca ayaa ka haysta. Khadarna wuxuu leeyahay anigu wasiirkii madaxtooyadaan ahay, Gaabuushna dee waxaa lagu magacaabay la taliya arrimaha dibadda. Marka isna wasiir buu isku dhigay, wasiirkiina in wax la weydiiyaba dee ma ogola oo way iyagiibaa dee wax walba madaxa ku qaadanaya. Marka weyn halkaa weyn halkaa laisku haystaa. Madaxweyneheena waxyaalaha la hordhigay heshiiskii MOU-gii oo kale oo laakiin aanay ku jirin wixii inagu aynu doonaynay ayaa la hordhigay, kaana wuu diiday madaxweynuhu. Marka dhakafaarka meesha lagala yimi waxa weeyaan dhakafaarkaasaa lagala yimi meesha iyagoo aan laysla ogolay.
Iikaadi, foon baa igu soo dhacay. Laba nimankan shaqada isku haystaa waynu ognahay. Ninkan inaguba waynu maqalay meesha waa personal brandor, yacni wuxuu u joogaa meeshan magacuyaal buu u joogaa ee uma shaqadiisa ma hayo.